Soomaaliya khilaaf siyaasadeed kama jiro, laakiin Soomaaliya waxaa ka jira hoggaan xumi. Hoggaankaasina waa kaan u baahnay inuu saxmo. Sideeba markaa ku saxmaya, ilmaadeeraya? Wuxuu ku saxmayaa kacdoonka Laascaanood ka abuurmay, kaasu inuu miro dhalo. Kaasi waa rajada maanta keliyaato siyaasiyan muuqata inuu dalku midoobo. Waa rajada keliyaato ee jirta in dib loogu noqdo fakarkii ahaa midnimada dadka Soomaaliyeed. Maanta miyaad maqasheen wax ka hadlaya midnimada dadka Soomaaliyeed? Midnimada dadka Soomaaliyeed way ka weyn tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed. Ma maqasheen siyaasi Muqdisho jooga, meeshuu doonaha ka soo jeedo, oo ka hadlaya midnimada dadka Soomaaliyeed, midnimada dalka Soomaaliya, in waqooyiga iyo koonfurta, in maamulka Muqdisho ka jira, maamulka gobolka Soomaaliya oo dhan ugu yar ka jira, in la gaarsiiyo Sool ama Sanaag dadku ay doonayaan? Waa maqlayseen isimada gobolka Sool, SSC Khaatumo, wixii ugu horreeyey oo ay yidhaahdeen waxa ay ahayd: "Annagu waxaanu hoos tagnaa dowladda federaalka." Maxaa laga sugaayay dowladda federaalka? Inay wafdi u dirto Laascaanood, inay wafdi u dirto, in madaxweynaha Soomaaliya uu Laascaanood ka dego. Ma aysan dhicin. Maxaa dhacay? Waxaa loo magacaabay, waxaa la yidhi dhaqaalo waa in loo furo Somaliland. Waxaa la yidhi waxaa la magacaabayaa ergey wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya ah. Taa macnaheedu waxa weeye dowladda federaalka ah waxa ay macniyan taageeraysaa caburinta dadka midnimadoonka ah ee gobolada waqooyi. Hadda Hargeysuu joogaayo, ogow, kan midnimadoonka Awdal buu jooga, laakiin kuwa maanta safka hore u taaga ee naftooda raba inay u huraan waxay joogaan SSC Khaatumo. Kuwaas waxaa loo caburinayaa kuwa raba in dalka la kala gooyo. Marka taasi waan aragnaa, laakiin waxaan leenahay wacyi way isbedeli doonayaa. Marka waxa weeye kacdoonka Laascaanood ka jira waa rajada qof kasta oo Soomaali ah, meeshuu doona ha joogo, ama Baydhaba ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Hargeysa ha joogo. Waa rajada ah inay dib u soo noolaato fakir ka duwan waxaa dadka Soomaalida isku hayn kara, hoggaan siyaasadeed oo hiigsi leh, aan rabin inuu keligii muxuu ahaa isnooleeyo oo Nairobi gurya ka dhisto ama Qatar ama Dubay.